Muqdisho keedii dhintayna waa barakacay, keedii noolaana waa barakacay. Shacabka Muqdisho waa dibiga dooloodoo kale.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa maamulka Waqooyi Bari ee Laascaanood ayaa waxa uu ku dhawaaqay in aanay marnaba ka maarmi karin maamulka Puntland iyo dekedda Boosaaso. Ilhaan Cumar, senatarada ka tirsan aqalka Koongareeska ee Maraykanka ah ay baadhis lagu bilaabay, ayaa markaasi waxa ay wajahaysaa dembiye iyo sidoo kale lacago malaayiin ah oo ay ku tilmaantay in ay laamaha garsoorka si khaldan uga gudubtay. Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen oo sidii uu u jabay looga waraystay dhacdo la yaab leh ayaa Nairobi ka dhacday iyo kulan xiise leh. Inta badan xubnaha mucaaradka ah ayaa Lafta Gareen waxa ay kula kulmeen magaalada Nairobi, isaga oo muddo toddobaadyo ah markii u horreysay laga arkayo shaashadaha iyo sidoo kale sawiradiisa. Ciidamada Puntlandna waxa ay u kala jajabeen qabiil qabiil, iyada oo marba qabiil uu ku dhawaaqayo in ay si toosa uga baxeen maamulka Puntland, islamarkaasna ay hoos tageen ciidamada xoogga dalka iyo gaashaandhigga. Iyo wasiirka cusub ee Puntland ay geysay warfaafinta Najiib Barkhadle oo afhayeen ugu ahaan jiray horay Waqooyi Bari oo dadka reer Muqdisho si xun u aflagaadeeyey. Qodobadaas ayaynu isul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waqooyi Bari war la yaab leh baa ka soo baxay maamulka Laascaanood ee Waqooyi Bari oo saacada ka hor sheegay in ay mamnuuceen gaadiidka dhanka ka imanaya maamulka Puntland. Wasiir ka mid ah wasiirada maamulka Waqooyi Bari oo maalmo ka hor mamnuucay gaadiidka taargada gaadiidka markaasi maamulka Puntland iyo taargadiisa ayaa haddana isla saacado kadib waxa uu ku dhawaaqay war aad uga fog warkaasi, markaasna uu ku sheegayo maamulka Waqooyi Bari in aanay marnaba ka maarmi karin maamulka Puntland. Maamulka Waqooyi Bari oo ay wax waliba uga soo degaan dekedda Boosaaso ee Puntland, wasiir ka tirsan ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ay joojiyeen gaadiidka taargada Puntland ee gaadiidku ay ku soo degayaan amaba gaadiidku marka ay ku soo degaan lagu cashuurayo lagu xidhayo. Waxa uu sheegay taargada Puntland in ay mamnuuc ka tahay magaalooyinka Laascaanood iyo Buuhoodle iyo deegaamada Waqooyi Bari. Isla saacado kadib wax kalifayba, isla saacado kadib waxa uu ku dhawaaqay saacado kadib in aanay maamulku aanay ka maarmi karin maamulka Puntland iyo dekedda Boosaaso iyo raashinka uga soo dega iyo gaadiidka uga soo dega iyo wax kasta oo markaasi maamulka uga soo dega dekeddaasi Boosaaso ee maamulka Puntland. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin waxa kalifay amaba mowqifkiisa beddelay inuu markaasi mar labaad uu hadlo oo warbaahin inuu markaasi mar labaad hadlo oo warbaahin uu qabto, balse waxaa la filayaa amaba la fahansan yahay Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye, inuu markaasi ku khasbay inuu mar kale wasiirkaasi uu ka hadlo warbaahinta. Maamulka Puntland ayaa waxaa loo arkayey fursaddan iyada ah in ay ka faa'iidaysanayaan, isla markaasna ay cunaqabatayn saari doonaan maamulka Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool. Balse isla saacado kadibba wasiirkii ayaa warkiisii hore dafiray, isagoo sheegaya Puntland taargadeedu in ay Laascaanood iyo meel walba oo Waqooyi Bari ka tirsan ay free ku maraso oo ay markaasi wax is-hortaaga haba yaraatee aanay ku samaynaynin. Ilhaan Cumarna waa la haystaa. Ilhaan Cumar, gabadha senataradda ah aqalka Koongareeska Maraykanka ka ah, hadda waxa ay gashay dabinkii xisbiga Jamhuurigu ay u qoolayeen muddooyin badan ayay Ilhaan Cumar si toosa ugu dhacday. Sida ay sheegtay amaba ay waraysi ay bixisay ay ku caddaysay, faylal khaldan iyo xisaabo khaldan iyo akoonno maaliyadeed oo khaldan ayaa ka baxay Oo dhanka baadhista iyo dhanka warbaahinta labadaba ka aaday Ilhaan Cumar. Ilaa iyo lacag malaayiin ah ayay ku bilaabeen in ay baadhis ku sameeyaan iyada iyo weliba ninkeeda, Ilhaan Cumar iyo ninkeeda, oo markaasi loo haysto lacago malaayiin ah iyo farqiga u dhexeeya xilligii ay markaasi ay noqotay senataradda ay noqotay iyo xilligan. Ilhaan Cumar waxa ay sheegtay in akoonno iyo kootooyin iyo xisaabo khaldan si khaldan uga baxay in ay markaasi ay ku muujisay faylasheeda. Arrintan ayaa sababi doonta, sida ay warbaahintu ay markaasi falanqaynayaan, in uu xisbiga Jamhuurigu uu dabada ka riixo dacwad iyo baadhis dhammaystiran oo Ilhaan Cumar lagu sameeyo dhanka dhaqaalaha ee markaasi senatarada Koongareeska Maraykanka. Ayaan loo baahnayn in ay markaasi sii faahfaahiyaan dhaqaalahooda iyo markaasi lacagahoodu inta ay markaasi maaliyad ay haystaan, balse senatarada ayaa markaasi maaliyadooda iyagu qiyaasi kara amaba qiyaastiiba ka soo qaadi kara. Iyadu waxay qortay lambaro, waxay qortay meeshay ka soo kacday, waxay qortay meeshay hadda marayso, waxay qortay wax fara badan oo ay cabsi ka muuqato, cabsi ay ka muuqato. Balse taas waxaa fursad ka helay xisbiga Jamhuuriga. Ilhaan Cumar oo mar kale beeninaysa amaba ka galgalanaysa faylasheeda maaliyadeed ee la helay, islamarkaasna hadda Jamhuurigu ay dabada ka riixayaan in baadhis lagu furo, ayaa waxa ay sheegtay oo qiratay in ay faylashaasi si khaldan ay uga baxeen, maaliyadeeduna intaas aanay ahayn. Arrintan ayaa shaki weyn Maraykanka dhexdiisa dadka Amerikaanka ku keentay. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen isagana waa la dhaawac waraystay. Arrin aada u foolxun baa Nairobi ka dhacday. Lafta Gareen, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, oo dagaalkii ku jabay oo maxbuus noqday oo diyaarad la iska saaray markii la casilay oo xilka laga tirsaday, oo si markaasi dulaysan Nairobi ugu dhoofay, ayay xubnihii mucaaradku sidii uu guri ugu xidhnaa hoteelkii uu ka deganaa magaalada Nairobi, sidii uu ugu xidhnaa xubnihii mucaaradka oo iyaguna musallafay oo wax dhaqaala aan haysan ayaa waxay ku kalifeen in markaasi odaygu uu isu keeno. Balse waxaa ka dhacday, waxaa laga waraystay, waraysi dheer baa lala yeeshay ninkii Lafta Gareen ahaa, siduu u soo jabay iyo sidii loo qabtay iyo sidii loo casilay iyo sidii markaasi uu u guul daraystay iyo jabkiisii oo dhan baa laga waraystay Cabdicasiis Lafta Gareen. Taliye Shub ayaa isagu ka dhuuntay waraysigaasi isaga ah oo la rabay xabsigiisii in laga xog waraysto. Lafta Gareen oo afgubaadsanaya ayaa waxa uu bartiisa uu markaasi baraha bulshada ku soo qoray in xildhibaanada dhanka mucaaradka ah ay ku kulmeen magaalada Nairobi ee dalka Kenya, islamarkaasna ay iska wareysteen xaaladaha dalka iyo waxa jira. Xaaladaha iyo dalka iyo waxa jira maxay yihiin? Waa sidii uu soo jabay, waa tallaabooyinkii lasoo maray, waa hooggii iyo baabi'ii iyo waa wixii soo dhacay, waa lilcibra litaariikh. Taariikh ahaan baa loo waraystay ninkii Lafta Garayn ahaa, taariikh ahaan ayaa loo waraystay. Maamulka Puntlandna, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Puntland Najiib Barkhadle oo dhowaan ka goostay maamulka Waqooyi Bari ka fakaday ayaa waraysigiisii ugu horreeyey bixiyey. Waxa uu aflagaadadii ugu ba'nayd iyo caydii ugu ba'nayd iyo wejixumadii ugu ba'nayd, war nimankan gobolka Sool ka soo jeeda ee Waqooyi Bari ka soo jeeda ee wasiirada ka noqda maamulka Puntland, maxa ayaa ku ciqaabay in ay markaasi ummadda Soomaaliyeed iyo dadka iyo dalka iyo cidday doonaan iyo gobolkay doonaan in ay aflagaadeeyaan oo caayaan oo ay markaasi taariikhdooda iyo wejigooda ay mugdi ka dhigaan? Yaa ku kalifa oo markaasi ku ciqaaba? Siciidani arrimahaas iyagaa in lagala xisaabtamo weeyaan. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee maamulka Puntland, horena ugu ahaa wasiirka warfaafinta maamulka Waqooyi Bari, ayaa waxa uu bixiyey waraysi dheer. Waxa uu aada u aflagaadeeyey oo si xun u aflagaadeeyey oo fool xun wuxuu u aflagaadeeyey dadka reer Muqdisho. Waxa uu ku tilmaamay dadka reer Muqdisho in ay lo yihiin, lo. Dadka reer Muqdisho waxa uu ku tilmaamay Najiib Barkhadle in ay yihiin lo.
Kuwo lo ah oo xayawaan ah oo xoolo ah oo aan waxba doorin karin oo aan waxba bedeli karin ayuu ku tilmaamay. Waa magaalada dadka Soomaaliyeed oo dhami ay ku nool yihiin, waa magaalada xorriyadda, waa magaalada xaggaad ka timi aan lagu odhanayn, waa magaalada xataa kuwa af Soomaaliga bartay oo aan dhalashadoodu Soomaalida ahayn ay si xorriyada ugu nool yihiin oo ajaaniib ah. Waxa uu sidoo kale Najiib Barkhadle si xun u aflagaadeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayuu Najiib Barkhadle waxa uu aflagaadeeyey sidoo kale si markaasi ka baxsan akhlaaqiyaadka, ka baxsan akhlaaqiyaadka, si ka baxsan oo aan mas-uuliyad lahayn. Wasiirkii hore ee maamulka Waqooyi Bari ee warfaafinta Najiib Barkhadle, oo aada warbaahinta loogu yaqaanay oo markii u horreysay maamulka Puntland xil ka qabtay, ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in maamulka Waqooyi Bari Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamulka uu dhisay iyo aqoonsiga uu siiyey ee maamul goboleedka intuba ay iyaguna been yihiin oo aanay waxba ka jirin, islamarkaasna Cabdulqaadir Firdhiye dadka reer Laascaanood aanu ku go'doominin meesha cidlada ah, waa sida uu markaasi hadalka u dhigay. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.